Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, mudanayaal iyo marwooyin, meel walba joogtaan, kusoo dhowaada warka caalamka ee TV-ga Somali Cable oo xilligan si toos ah idinkaga imaanaya London. Qodobada ugu door karoona warkeenana waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo wafdi uu hogaaminayo oo maanta u ambabaxay dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Hay-adda IOM iyo ururka ardayda jaamacadaha Somaliland oo dad cilmiyeed ka hirgeliyey magaalada Hargeysa. Xokeyaha warfaafinta xisbiga Wadani oo ka difaacay eedeyna loo soo jeediyey xisbigiisa Wadani. Wasiir ku-xigeenka batroolka xukuumadda Soomaaliya oo magaalada Muqdisho kulan kula yeeshay safiir ku-xigeenka dalka Norway u fadhiya dalka Soomaaliya. Odayaal iyo waxgarad maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho oo dhaliil usoo jeediyey dowladda federaalka Soomaaliya. Nabadoonno iyo waxgarad maanta kulan ku yeeshay magaalada Boosaaso oo dowladda federaalka Soomaaliya ka codsaday in lasoo farageliyo heshiiska loo saxiixay dalka Imaaraadka Carabta inay isticmaalaan dekedda magaalada Boosaaso 30 sano. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa daawo doontaan, balse intaa ka hor kusoo dhowaada qadar xayeysiisa.